Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ceebla iyo Xaawakiin isku si uma arkaan xaajo taagan oo xasaasi ah.
Hani, waxaa la gaaray wakhtigii la gudi lahaa. Maxaa kaaga qorshaysan, Xaawakiin?
Oo ma sidaasaa, hooyo? Gabadhayda Hani gudniin fircooni ah kuma samayn doono.
Maxaa? Oo miyaad waalatay? Maxaad gudniinka fircooniga ugu samaynaynin gabadha? Maxaad uga khasaarinaysaa fursaddan?
Madaxa burcadbadeedu ma yeeli doono in Hibo si fudud ay wax ugu hagaagaan.
Inta aanan aamusin, fadlan ma ii sheegi kartaa waxa aan samayn doono marka aan gaarno guriga Abshir?
Inaad isha ku haysid Hibo. Waad og tahay inay soo laaban doonto oo ay isku dayi doonto inay ka dhaadhiciso inuu sirteeda sheego. Waxaan kaa rabaa inaad ogaato isla marka uu hadalkiisa wax iska beddelaan.
Cali hooyadiis waxay si saraaxa leh isugu kala bixisay jikada Maryam. Tolow Maama Cali iyo kalkaalisa Maryam ma isfahmi doonaan?
Oo igama caawinaysaan miyaa digsiyadan kulkulul?
Maama Cali, maxaa jiro?
Maryam, ma waxaad u malaynaysaa inaan iska fadhiisto fiirsan doono iyadoo wiilkayga loola dhaqmayo sida gabar shaqaale ah? Jikada ma aadi doono si uu basal u jarjaro. Aniga ayaa keenay casho. Cali, fadhiiso oo cun, hooyada ayaa kuu nool.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda Codka Gobollada Dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeedu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka,